Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayey 53 sano guradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Midowga Afrika. Waatan wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan oo warkan inoo sii faahfaahisa.
Caasimadda Muqdisho maanta waxaa laga xusay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay Ururka Midowga Afrika oo ay ku midaysan yihiin wadamada qaaradda Afrika ku yaala. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, beesha caalamka xubno matalay, Ururka Midowga Afrika xubno ka socday. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa fanaaniin halkaasi kusoo bandhigay heese kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya oo munaasabadda ka jeediyey waxqabadka Midowga Afrika oo munaasabadda ka jeediyey waxqabadka Ururka Midowga Afrika.
Visiting their friends, going to the bar and taking a drink, celebrating. We need to stop those who are impeding us from living freely and enjoying our rights as citizens and as human beings.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanayay ayaa ugu horeyn hambalyo u jeediyey Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay Soomaaliya qayb ka qaadatay dhismaha Ururka Midowga Afrika ayna weli taageersan tahay.
Hambalyeeyo dhammaan dadyowga Afrika ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 63aad ee jiritaanka Ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee Ururkii Midowga Afrika ee loo yaqiinay OAU maanta oo kale 1963. Marka arrintaas Soomaaliya intii ka dambeysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aada iyo aada u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aada u tabar yar weliba waagaa oo markaa xornimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd. Waa la garanayaa, dadkeenuna aada iyo aaday u xasuustaan doorkii aan ku lahayn xoreynta Africa.
25-kii May 1963-dii maanta oo kale ayay ahayd markii wadamada qaaradda Afrika ay yeesheen urur ay ku midaysan yihiin, iyadoona ay xusid mudan tahay in ay Soomaaliya qayb ka tahay wadamadii u soo halgamay in uu ururkaasi dhismo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.